Senator Mustafa Maxamuud Qodax oo ka tirsanaa xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa saaka ka soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa muddo 4 sannadood uu ka maqnaa Somaliland. Siyaasi Qodax ayaa warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, isagoona ka dareen celiyey sidii ballaadhneyd ee loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Ilaahay baa mahadle. Runtii aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Muddo 4 sanno iyo hal bil ah oo aan ka maqnaa magaaladii aan ku barbaaray, magaaladaydii Hargeysa, caasimaddii Somaliland, inaan maanta ku soo noqdo oon laygu soo dhoweeyo, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Bahda saxaafadda, madaxdii golayaasha, dadkii kale ee shicibka ahaa ee i soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii dareenkaygu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Wax badan oo kale iminka odhan maayo oo dee sida kale waynu isaga warhaynaa. Dubay baan joogay iminka muddo bilahoo, xilkii dee aan Soomaaliya ka hayay halkaasaan iskaga casilay. Xaflad halkaa lagu qabtay ayaan xilkii iskaga casilay. Halkaa anoo joogaan cafis soo dalbaday, sidii baan ku imi. Marka wixii dambe waynu isaga imanaynaa. Maanta runtii aad baan u faraxsanahay. Waxaan idinka mahad celinayaa un soo dhoweyntaa intii i soo dhoweysay. Waan runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, aadna runtii waan u faraxsanahay. Dareenkayga lama soo koobi karo runtii, farxadda jawiga iyo dee muuqaalka Hargeysa iyo samaynaysa maanta iyo dadkeedu, runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waynu isu iman doonaa. Bahdiina saxaafaddana aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya, waayo runtii dee waan ka mahad sheeganaya. Aad bay ayay iila shaqaynayeen oo bulshada igu dhiirigelisayba runtii inaan ku soo noqdo dalka. Qayb dhiirigelinteyda, waxaan leeyahay macnaha soo noqoshadayda qayb weyn bay ka ahaayeen. Runtii isuguma kay haagsana hadalku maanta oo farxadda iga tan badan.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaanuu bay ahayd markii Senator Mustafa Maxamuud Qodax uu iska casilay xilkii baarlamaannimo ee uu ka hayay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, islamarkaana uu cafis ka dalbaday madaxda Somaliland iyo shacabkeeda. Isku soo wada duuboo, siyaasi Mustafa Maxamuud Qodax ayaa ka mid noqonaya siyaasiyiin dhowr oo xilal ka soo qabtay dowladda Soomaaliya, kadib cafis ay dalbadeen dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Balse lama oga in siyaasi Mustafa Maxamed Qodax uu ka fadhiisan doono masraxyada siyaasadda iyo inuu sii wadi doono. Walay hore looga bartay in siyaasiyiinta ka soo noqda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkan xilal ka sii qabtaan. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.